Walaalayaal, geeridu waa iska musiibo, siduu Ilahay Qur-aanku uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ayadoo iska caadi ah oo si dabiici ah ku timid bay musiibo tahay. Markay noqoto geeri dulmi ku timidna, dee waa musiibo laba jibaaran. Sidaa aawadeed, tacsida noocan oo kale ah la mid maaha tacsi qof iska dhintay ama qofof iska dhintay oo xanuun uu ku dhacay oo is alle u geeriyooday, la mid ma aha. Waa arrin u baahan inaynu dabaqabasho ku samayno, iska waraysanno. Limaada dilka la dilay, Allah u naxariiste ee guddoomiye Axmed Muuse Nuur iyo intii la dhimatay waxay farriin u tahay qaldan oo foolxun inta hadda meeshan joogta, waayo cidna diin kamaysan qabin, cidnana dulmi iyo dembi kamaanay gelin. Sidii looga warbixinahayay iyo ka badan buu ahaa. Kuwii la dhintayna sidaasoo kale. Waxa keliya ay ku mutayseen saacadda in la dilo, iyagoo Ilaahay caabudaya, dan caama ka shaqaynaya, islaax daatilbeen ka shaqaynaya, waxa ay tahay inta kale ee hadda maanta nool oo wakhtigooda uu harsan yahay oo meeshan fadhida iyo inta ka maqanna saas si lamid ahay geeri ugu xukuman yihiin. Marka gar ma aha inaan dhammaanteen geeri sugayaal noqonno, waxa geerida sababaya ama keenayana indhaha aynu ka qarsanno. Xal ma aha in waxana Kulmiye ay noqoto tacsi oo aysan noqonin waxana kulminahayo seebaa tacsida lagu baajiyaa, see lagu noolaadaa, see ummadda dhiiggeeda lagu caymiyaa, see horarkan iyo bahalkan na cunahaya iyo maskan nagu dhex jira la isaga qabtaa. Walaalayaal, waddanka innagaa iska leh, Muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, ehel baynu nahay. Ninna xabad dhafoorka intuu nooga qabtay, dhafoorka xabad nooga qabtay, diinta Islaamka nama soo gelinin. Ninnana ka yeeli mayno diin ma haysataana waa idin dilaynaa. Maxaynu u baahan nahay? Inaynu ku kalsooni qabno in aynu xaq u leennahay inaan u noolaanno sida muslimku u nool yahay, inaynu xaq u leennahay inaan u noolaanno sida bulsho weynta caalamka oo muslim iyo gaal ay u nool yihiin ay u noolaadaan, ayagoon cibaadadooda la baqaynin, ayagoon guryahooda ka baqaynin, ayagoon shaqadooda ka baqaynin, ayagoon ka baqaynin gaari in lagu soo kiciyo. Sidaa darteed dhammaanteen mas-uuliyad baa na saaran. Mas-uuliyadda na saaranna waxay tahay falalka waxshinimada ah oo noocan oo kale ah oo dadka arxanlaawayaasha oo aynu wada garanayna ay samaynayaan inaan fursad la siinin. Dadku cirka kama soo daadan, dhulkana kama soo dhalanin. Guri bay kiraysteen, gaari bay cabbeeyeen, meel bay shidaal ka shubteen, dad baa ogsoon, waa lala socdaa. Ciidamada ammaanka gacanha lagu siiyo, ha loo sheego. Maaha inaad hebel u danaynayso, taada u danee. Ka soo qaad adigoo lagu qarxinayo, ka soo qaad ubadkaagii iyo qoyskaagii oo lagu dabamaray oo la qarxinayo, ka soo qaad jiritaankaagii oo la baabi'inayo. In si kale marka loo eego la ugaarsado dadka waxyaqaanka ah ama khibradda leh ama aqoonta leh oo bulshada indhaha u ah, taa macnaheedu waxay tahay dadkan inaan loo rabin inay wax arkaan haba yaraatee. Dadkii maamulka yaqaanay markii lagaa dilo, markii lagaa dilo ninkii aqoon-yahanka ahaa, dhakhtarkii marka lagaa dilo, sarkaalkii marka lagaa dilo, siyaasigii marka lagaa dilo, ee wallaahu almustacaan markii lagaa dilo, waxa weeye ii sheeg qofkii amniga ilaalinayey, yaa soo haraya? Masaakiin aanan waxba yacaan iska dhihi karin. Kuwaasaa loo yeerinayaa. Marka ma ooyi kartaan, ma qosli kartaan, ma tacsiyayn kartaan, janaase ma tukan kartaan. Ma waxaase wax la qaban karaa? Aan weydiiya Soomaaliya, war waxa ma la yeeli karaa? Waa maya. Waxa lagu mashquulsan yahay waa maalaa yacni. Aad waxaan u qoslaa marka laisu tanaagoonayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ama maamul goboleed dhexdiisu isu tanaagoonayo. War xoogga la isu leeyahay kuwa isla socday maa loo yeeshay? Hadda intaas xaq weeye. Ilaahay muxuu leeyahay? Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waxaa loo idmay inay isdifaacaan oy dagaalamaan kuwa dulmiga lagu sameeyey, dulmiga lagu sameeyey inay iska rafciyaan. Qolo kaa xoog badan baa kuwa awood sheegatay, kuwan waaba ducafee baa lagu ogol yahay inaad awooddaada muujiso si aadan diyuus u noqonin. In marka ay noqoto adiga iyo ku-xigeenkaaga inaad dirirtaan, wixii dadka cunayeyna aadan yac dhihi karaynin, mas-uuliyaddii baa dayacan weeye macnaheedu. Aynu dib isugu laabanno. Waxaa la yidhi Nuur iyo Naaleeye waa la wada joogaa, federaal baa jooga, Galmudug baa joogta, waxaa la yidhaahda wallahu almustacaan waxaa jooga meesha la yidhahda Puntland. Gaalkacyo intaasoo dhan bay ka wada dhexaysaa. Galmudugna waa u magaalo, Puntlandna waa u magaalo. Wax ka dhex baxay uma soo dhicin. Inay tashadaan baa ka xigta magaaladaas inay aamin ka dhigaan, weliba magaalo dad qiimale ay ku nool yihiin. Oo Soomaalidu waa homogeneous baa la yidhahdaa, hal qoys weeye. Haddiiba uu jiro kala duwanaansho xoogaa ah, qabaa'ilka Soomaaliya o dhan laga wada dhexeli karo oo mateli karta annagaa Soomaali ah weeye. Magaalada saa loo baaba'sanahayo oo aan loo soo martiyi karin, laguna soo hoyan karaynin. Hadday sidan ku sii socotana, Taariikh bay isu beddeli doontaa ee waxaa la dhihi doonaa waxaa jiri jirtay magaalo la odhan jiray Gaalkacyo oo beliya baas ay ku dhaceen. Ilahay naguma keeno subxaana wa tacaala. Ree Gaalkacyo isuma roona, loomana roona. Ree Xamarku waxay ku mahmaahaan naftaada ha lagu hahaaya ama adiga hehayso ay dhahaan. Ree Gaalkacyow, haddaan lidiin maqnayn oo uusan maamul wax taraynin oo aan lidin difaacaynin, idinku isdifaaca billahi calaykum. Laakiin gar ma aha waxa isu kaaya keenoo na mideeyo inay tacsida noqoto. Puntland iyo Galmudug xil gaar aha saaran, dadkaasaad u dhaarateen dhiiggooda, sharaftooda, maalkooda inaad difaacdaan. Waxa lagu qaadanaya canshuurtooda waa inay helaan serviskii u qalmay. Waxa lagu qaadanaya kalsoonidoodii iyo sharciyaddooda waa inay helaan wax u qalmay iyo badbaadadoodii. Waa inay cizi dareemaan, waa inay ammaan dareemaan, waa inay dareemaan qofka markuu soo baxo in dhexda aanan loo gelaynin. Waa inuu dareemaa qofka inaan la targetgaraynaynin. Wixii intaa ka sokeeya ashuunku adin iyo beenna isu sheegnay noqonaysaa. Aynu runta face garayno. Waxaan waa laga qaban karaa waddanka, ummaddana waa la xorayn karaa. Wax ka soo xun baa la maray, dalal baa nala mid ah naga sii liitay, maantana naga fiican, annaguna waa fiicnaan karnaa. Waxaa laga yaabaa in qiil laga dhigto oo la yidhahdo gaari isqarxinaya cidima joojin karto. Yes, waa runtaa, cidima joojin karto, laakiin markuu soo gelayaa la joojin karin. Maxaad u joojin weyday? Ma dhicin soo maaha? Eedaysanaatay, waana lagula xisaabtamaya, amaam Allahina waa lagu weydiinayaa. Walaalayaal, marka waxaynu u baahan nahay inaan runta face garayno oo dadka dhiiggiisa ay qiimo nala yeeshaan. Qof dhintay oo caadi u dhintay baa dhibaato nagu ah oo nagu culus. Macaadallaahi intaasoo ruuxoo hal meel lagu laayay, haddana wada mas-uuliina. Arrin kale aan tilmaamo. Nimankan waa la socdaa tatabucaa arrimahooda wixii sameeyaan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada la dilay, haddana waxaa la dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, haddana waxaa la dilay guddoomiyihii gobolka Mudug. Ma istirahdeen guddoomiyayaal waa loo soo galay? Guddoomiyeyaasha kale waxaan kula talinayaa inay taxadaraan, maamulladana ay xil gaara iska saaraan, waayo target baa jira loogu socda dadka wax maamuli yaqaan, dadka khibradda yeeshay, dadka wax fahmaya in ummadda lagu hor dhaafiyo. Intaa markay gudubtana in kale haddana target laga dhiganayaa. Marka markay guddoomiyayaasha soo marayso waa inaysan injineerada dhihin lidinma socdo idinka, xildhibaanadu waa inaysan dhihin idinka lidinma socdo, kuwaasaa la haystaa. Culimmadu waa inaysan dhihin lidinma socdo. Waana inaan sidii goronyada aanna samaynin oo aanan madaxa carrada gashanin annagoo mashaakilka indhaha ka qarsanayna. Maya, madaxa yeenan carrada gashanin, mashaakilka aan face garayna, mashaakilka ha qarsoomo annagoo madaxeennu uu kor u taagan yahay. Mar labaad baan idin mahadnaqayaa, waana idiin soo dhowaynayaa.